Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhowaada. Soo yaacay, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Maalkaana aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Wuxuu yidhi shimbirkii duulaa cabbaar waa ka dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraaye ciide. Shimbirkii duula cabbaar waa ka dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraaye ciide. Sheergareeya, aada u sheergareeya, shaashada garaaca. Caawa halkaasaa laysaga istaagaya, rabaqada laysaga istaagaya. Waryaa Sakraan geesdir, Sakraan geesdir, gaal gaal dhalay, soo fadhiiso halkan, barta soo fadhiiso. Away mulaaxo, soo fadhiiso halkan, soo fadhiiso. U keena, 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 soo gaarsiiya, hala keeno. Hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Mahuraan, mahuraan waa cawska jiilaan. Wuxuu yidhi u soo aroore Aadan Yabal, abaalna kuuma ergana. Usoo aboor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergana. War iga sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Rag baa la suuxaya maashan, kursi gaaban baa la isugu fadhiyey, waa la isu sugaya. Adeer, maantoo kale aan ku sugayay 4 sannadood. Adigu dibad Imaaraad joog baad ka ahayd, soo maha? Anigana waa kuu fadhiyey, halkaana kuu fadhiyey. Saqraan geesir, wax yar dabadeed waxaan kaa rabaa adoo Muqdisho leefleefaya, leefleefaya inaan ku arko, adoo Soomaali leefleefaya inaan ku arko. Nacallaa Soomaali ku yaal, anigu Imaaraad baanahay, Soomaali mayhi ma dhino. Adeer, waa ku sugaynay. Hadda waxaan kaa rabaa adoo Soomaali leefleefaya inaad timaado. Sheergareeya, aad u sheergareeya. Nacallaa shaydaan ku yaallay, baalka iga sheergareeya. Hadday rabtaa, hadday rag rabtaa, meeshii aan ku sugayay fadhidaa. Waa yahay, waxaan rabaa marka inaan idin weydiiya hal su'aal. Adiga buubo, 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 risiqaaga dhulka waay. Nin baa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baa cid u timaado waayey macal abtigi. Maalintii dambe ayuu yidhi sac keliyuu xoole ka qabay hala bireeyo. War maxaa ka wadaa? Maya, bireeyu yidhi saca. Sicii baa gowrac lagu taagay. Gowracii markii lagu taagay baa abtigii maqlay. Abtigiis baa wuxuu maqlay inuu ninkii sac bireeyey. Markaasuu adoga is soo xanti taagay. Wiilkiioo sariir saaran wuu u yimi. Markaasuu yidhi, bal abti, bal warran, see tahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, abtiyow, heenow heenow kuma keenine, saca heenka la gooyiyo mahilbaha ku wadaa. Sheergareeya, iga sheergareeya, adeer, iska iga sheergareeya, iga sheergareeya. Anigu maalintii ninkaasi raaxaysanayayba waad igu soo taagaraynaysa, waad igu soo sheergaraynaysa inuu lahaa inta qamri ka soo dharagtay oo xidigaha ka baxday uu lahaa Soomaaliya nacalaa hooyadiin iyo aabihiin iyo asalkiinba ku yaal, anigu Soomaali maihi, Imaaraati baan ahay. Maalintuu lahaaba waa soo sheergaraynaysa. Maa laga sheergaraysaa baal? Sheergareeya, shaashada garaaca. Waa ninkii ka naxayo ka nax. Meeshan waa laysku karbaashaya adeer, runtaana laysugu fadhiyaayo. Halkan xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka ummadda Soomaaliyeed, ajib iyo ajuuraan ayay soo kor istaagaysaa. See laguugu sheegi karaa adiga Muqdisho ma tegi kartid, aniguna Muqdishaan heenow heenow u tegayaa? Bullshit, bullshit. Reer Waqooyi Bari, Khaatumo State of Soomaaliya, waan idin salaamaya, halkaasaan idinka salaamaya aad iyo aad. Teennay noqonaysaa. War ma annagaa naloo turaa? Annagay taayada noqotaa haddaanu Soomaali nahay. Ma annagaa naloo turaa? Ma annagaa naloo turaa? Annaga taayada noqotaaye. Saciid Cabdullaahi Daryow, 4 sannadood baad gafuurka taagaysay, anna aan ku lahaa gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Maanta maxaad ku dhawaaqday? Muqdisho nabad maaha, Amni maaha, Shabaab baa hareereeyey, Shabaab baa ka buuxa. Wababababababa aa uu a maxaad ku dhawaaqday maanta? Musharax baa tahay, Israa'iil baa musharax u tahay. Ii share gareeya, shaashada garaaca, waa share gareeya, gaarsiiya, u geeya. Caqligaad laadahaye, ma Israa'iil baad musharax u tahay? Taasaa rabaa inaan ogaado. Mise musharax baad waxaad u tahay Muqdisho iyo Soomaaliya? That is the container. 4 sano markay dhammaato, 4 sano, 4 sano hadday dhammaataba, adiga containerkaasaa ku sugaya, Xalaana dhex yaalla, adoo bariiskaaga wata, biyahaaga wata, buskudkaaga wata, containerkaasaa ku sugaya, adoo dulufa, duluf jilicsan weliba. Cabbaar waa ka dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraaya ciidee. Cabdi Cali Cigaal baa qaaday. That is the container. Containerkii baa adeer ku sugaya dee. Welcome to the container. Adoo dulufa oo jilicsan oo container ku xaroonaya oo aan Muqdisho tegi karin oo foolxumadaada Ilaah baan kugu dhaashay. This is the king aad ku haysatay ama aad ku dulmaysay. Maxaad Muqdisho u tagtay? Maxaad Muqdisho u aaday? Sharaf, karaamo, haybad ummaddii Soomaaliyeed iyo adduunkii oo dhan isagoo wataa ayuu waqooyi bari Laascaanood, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, dig ka soo yeeray. Adigu maanta Xamar waxaad u socotaa adoo uraaya, uraaya, dulufa, liita, tacbaana, dhintay, baktiyey, wax sharaf, karaamo, haybo midna aad lahayn inaad Xamar ka degto. Marka aan ku leeyahay abtiyow, heenow heenow kuma keenina, saca haynka la gooyiyo mahilbahaa ku wada. Waxaan ka wadaa xoogaaga yaree dhaqaalaha ee Muqdisho laga keenay maa ku wadaa? 102 milyan miyaa ku wadaa? Soomaali jacayl kuma geeni. Hooyadaa fitada ka was fita weyne. Naag naag dhalay oo jirkiisa ka ganacsada oo aan akhlaaq iyo sharaf iyo soomaalinimo midna lahayn baa tahay, Siciid. War imaadeerayaal, baalkaa maa share garaysaan oo shaashadan garaacdaan. Aaway dadkii Soomaalida ahaa ee nabad iyo nolol ahaa? Ma laygtaa lacaga? Ma laygta ma lacag baa? Oo sharekani ma lacag baa? Miyaa laydinka soo iibiyaa? Annagu garan weynay. Markaad annaga nala joogtaan, macnaha waa laydinka iibiyaa. Facebook baan la hadlayaa dee, anaa weydiinaya. Waxa kaleba waad nagu soo share garaysaan, nagu soo taagaraysaanoo annagoo madaxuna xanuunaya na kor keentaan. Waxana kalow eynaya soo idinku imaydaan keen oo Soomaali ma ihine, soo imaadaan keen. Isagii baan caawo u jawaabayaa. Maxaa qaldan? Keena, keena sakhraangeesdidii, keena halkan iisoo fariisiiya. Rasaastan waa kula sugaayey, way kuu taalay. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku dhahay, rasaastan iyo kursigaanaan kuugu fadhiyey inay tan dhacayso na waa ogaa. Saa ugu sheegi kartaa wiil Soomaaliya oo Soomaali dhashay oo dhiiggiisa Soomaalinimo u daadanaya, adoo Imaaraad futada kaaga jiro, inaad tiraahdo waxaan kugu colaadinayaa inaad Muqdisho tagtay? Horeetana adaa Etoobiya tegey, Soomaali nacayb Etoobiya futada la soo galay iyo Yuhuudda yaryar ee madmadow. Tanna adaa Imaaraadoo Yuhuud ah iyo Israa'iil leefleefaya. Mahuraan waa Muqdisho. Weligaaba qayli, weligaaba buuq, weligaaba baqbaqleey, meesha aad ku dambaynaysaa is Muqdisho. But adiga waxaad dheer tahayba containerkana taqaanaa. Siciidow, containerka ma xasuusataa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ilaa hadda waa kuu hayay, wacadka Ilaahay waa kuu hayay containerkaas. I am the one, I am the man was keeping you inaan maanta ku hor keeno. Maalintaad lahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan filada ka soo saaraan u socdaa baan konteynerkaa kuu dhigay. Maanta isagaa ku socotaa. See iigu sheege waxaa tahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya? I think inaadan Soomaaliya musharax u ahayn. Wallahi Soomaaliya musharax, because dowladnimada Soomaaliyaba waxaad ka baratay 4 sannadood oo walba inaad inta isbuurto aad musharax madaxweynaan ahay, halkaa kuugu dambayso 4-taa sannadood aad Imaaraadka macasha weyn iyo caloosha weyn iyo futada weyn aad ku hayso ummadda Soomaaliyeed, halkaa aad kaga taagnaato, reer Puntlandna aad gaajo iyo silac iyo rafaad aad u disho, xoolahoodana inta qaadato, dhiigoodana qaadato, sambiil ku shubato, aad Xamar la tagto oo Xasan Sheekh Maxamuud kaa soo daadsado. Bar kuuma kororto, bar kuuma kororto. Reer Puntland maanta baahi bay waxay daacayaan, biyay daacanayaan, biyay matagayaan, waa biyo matag. Inaad tiraahdo musharax baan ahay ceeb bay kugu tahay, laakiin macasha weyn iyo caloosha weyn waxba ma gartaan. Intay iyadu buuxdo, dadka kalena way buuxdaa. Reer Puntland meesha aad dhigtay oy maanta yaalaan, adiga iyo Imaaraad, adiga iyo Imaaraad xoolahoodii aad gurateen, qaybsateen, maantana musharax baa tahay. Ma qabiilkaagaad mooday inaad musharax u tahay? 30 million people ayaad madaxweyne u noqonaysaa. Ma caqi rabtaa? Gaajo maa ku dili rabtaa? Sididaada ma ogiye, wuxuu yidhi dhuludhacaaga hubso. Meesha aad maanta ku dhacayso waa Muqdisho. Share gareeya, war naga share gareeya, shaashada garaaca, u geeya baastarka baastarku dhalay ee aan cilmiga, aqoonta, dadnimada, diinta, sharafka, qabiilka, Soomaalinimada waxba aan kala aqoonin. Qabiil baadan wax tarayn, Soomaali baadan wax tarayn, kan duufka lehe saqraankaa baadan waxba tarayn ee aad gacantiisa ku cuntay, ku ammaanayay, ku leefleefayay. What you got today? What you have today? Meeshaad u socoto soo Muqdisho maaha. Saxankaad ku cuntaad ku xaartaa haddana, markaasaad haddana ku soo noqotaad ku ridataa. Qof baaba inta ku cuntay ka tagtaay. Saxankaad ku cuntay baad inta ku xaartood ka tagtaad ku soo noqotaa 4 sannadood dabadeed. So Xasan maaha ninkaad haysaan. Who selected Xasan for us? Me. Oo kuwa hadday daawanaya ma select gareeye, soo doortay xildhibaanadii dhiiggii reer Puntland ee aad Boosaaso ka qaadatay iyo lacagtoodii 40-ka milyan ahayd ayaad Xasan kusoo select garaysa. Farmaajo oo ina adeerkaa ah, qabiil kula wadaaga na waxaa tiri waan soo saaraya. Maanta inuu Xasan afka kaaga kaadiyo oo aad sidii carruurtii oyso, maangaabnimadaada iyo caqligaabnimadaada, haddana containerkii baad u socotaa. Sagaal xabadood inaa isku dhufatay may ahayn inaad tiraahdo maanta musharax madaxweyne oo Soomaaliya ayaan ahay. Wallaahi may ahayn, oo bilaahi may ahayn, oo tallaahi may ahayn inaad resign garaysay ahayd, sababtoo ah dhiigoodiina kuuma muuqda reer Puntland, xoolahoodiina kuuma muuqdaan, sharafkii ay ku sharfeen ay kursiga haddana kugu celiyeen adoon xaq u lahayn mamaad fiiran. Maanta diyaarad baad raacaysaa iyagoo baahan oo gaajo dacay. Daawada sawirkan, daawada sawirkan, xaqiiqadan mid kala hadlayna annaga. Wariyaa, wariyaa, you are not talking to animals. Xayawaan xayawaankiis adigaa ah. Shacabka Soomaaliyeed xayawaanna maaha, waa kuu jeedaan. We are looking at you. Waanu ku daawanaynee, waanu ku daawanaynay. Share gareeya, shaashadda iga garaaca.
War waa lees haystaa ee shaashadda adinku garaaca. Qabyaaladaad meesha la taagtaagantihiin, sheergareeya. Waa kaa Siciid Cabdullaahi Deni helicopter buu kusoo kormarayaa dadkiisii oo baahan oo caqay kuwii qabyaaladda ku taageerayay naarta buu kusoo guray. Annaga maa naarta lagu shubay kaad noo keentay baanu khadyaan ka taagana, ilaahowna dhaaf taagana. Taladaadi baa soo urtay, uraysay, taladaadi baa maanta kuu soo uraysa. Ya wuxuu yidhi Abgaalisman timir siib ee tiin abuur, talana waa tii Abgaal. Timir abuur, timir siib ee tiin abuur, talana waa tii Abgaal. Talana waa containerka. Haddana inaanaan kuu jeedin maad moodaa, inaanaan ku arkayn maad moodaa, inaad daba dhilif tahay, lagugu dhex jiro dalkayaga iyo dadkayagu adiga ay kaa socon laayihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee 30 milyanka ah ninka halkaa ku dhegan raqabadda ah inaad adiga tahay, Imaaraadka ugu adeega masiirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wuxuu yidhi: "Gudinay ima goyseene, gudinay ima goyseene, gibkayga kugu jira." Geedkii wuxuu yidhi: "Gudinay imaad goyseene, gibilkaygaa kugu jira." Ma gudin birta miyaad geed goyn lahayd haddaan geed ku jirin?